Waa shishad elektroniga, okay, waa shiishad, laakiin way noocyo badan tahay. Waxaa jira mid nicotine leh iyo mid aan nicotine lahayn. Midka nicotineka leh waa shishad caadiya, yani waa shishad, waa maskaxda, waa okay, shishad waxay dadka ku samaysaa dareemaysaa. Laakiin midkaan nicotineka lahayn, nicotineba male, maxaad wax ku dareemaysaa?
Haddaaba waxba ka dareemayn, macnaha sababta xaraarta inta ku qabato oo laaf dhexdiisa inaad kusoo qabsata aan naxdid, maxaa waa macnaha? Anaga waxaas naga dhaadhicinay, qofkaa ka dhaadhicinaysa waa macnaha aan kaa dhaadhicinaa wataa taariib been anaga dhaadhicisay, maanayaa kaa yeeleno. Shiishada waa drugs, waa muqaadaraad, tanna waa koronto, weliba tan kansara laga qaadaa, kansar, ma fahanti? Electronic waa koronto, waa, ma fahanti? Waa la jaajareeyaa baashan. Anaga aanoo dhaadhicin, balood maana dhihin, khudaar waana dhihin. Dadka TikTok jooga ha khaldin, ma fahanti? Ilmaha TikTok jooga oo Afrika jooga ha khaldin. Qofyey caadi iska dhig, vape waa vape baashan. Guys, gabadha ha laga dhaco, ma fahantin? Gabadha ugu horeyso balood cabta maa, ma fahantin? Waxaa waaye maarata baloodda waa la wada cawaa kuley, maaragta, Allah mustacaan. Gabdhaha maarata TikTok joogo badankood waa cabaa, run isku sheeganayo. Gabadhan ha laga dhaco, kuley way kasoo baxsatay, way caddaysatay inay balood leedahay. Ku qaata asxaabe, ku qaataniyo, vape waaye.
Billahi min shaitaan rajiim. Soomaaliya ma noocaasaad haydeen? Hoogayoo ba'ay, isbuuc mise muddo 10 cisho ku dhowbaad waan ku jecel lahay, la'aantaa ma noolaan karo, qiso beena noo alif, haddaad naga tagto maxaan samayn doonaa, qalbiga sheeko kale nooga sheekee, midda walaashaa nooga sheekee. Soomaalida horta waxaan sidhi dheg keliya wax ka maqashaa, ta kale way u xidhan tahay. Qalad markuu dhaco labada dhinacba waa la fiiriyaa. Nin xunoo caraba oo xaalkiisuba xaala tahay oo naftii alla lahayd ummadda Nebi Maxamed iyo gaal iyo muslimba naftii alla lahayd u keenay baad aniga igu caayaysaan. Anu horta haddaan naxariis badanahay, haddaan arxan daranahayba, ani mid ii taalo weeyaan, aniga ii taalaa taasi. Ani waxaad igu tiraadeen adigaan ku jecel lahay, sheekadaadaan jecel lahay, maxaa aniga shakhsiyaddeeda idinka galay? Waa qaldantiin, camal raadsada, waa qaldantiin. Gabadha saama moodi jirin, wuxuu magafa u silciyey qabtaa. Excuse me, maxaad ka sheekaysay? Haa, anigu naxariis ma lihi, arxanna ma lihi. Idinku halkaad ku aragteen qof mushkiladaas oo dhan soo maroo naxariista? Ninkaad igu haysataa ma ini tusaya? Indhihiina si fiican u kala furo oo arka waxaan ini tusi rabo. Soomaali ninka ugu qudhunsane ugu saqajaansan wuxuu gamciisa ku tilmaamaya ma sameeyo. Markaasaad aniga iimaanaysaa dhahaysaan ninku saas weeye, miskiin weeye, reerkiisu ah. Fiidiyoganaa ni tusaya dadka sida u dhiba daawo.
Ay, horta gabadha walaasheeda Soomaaliyeed ficilka ka dhacay ficil wanaagsan horta ma ahayn. Weligaana hal midaan kuu sheegaa walaasheedii, weligaa ha xumeynin qofna, erey xun ha dhihin haddaadan awoodin inaad raalli u dhahdo. Qof aadan beri heli doonin inaad dhahdo i cafi way adag tahay. Inaad inta xumeyso aad haddina misna aad tirahdo waa sax oo aad ku saxnaato waa qalad. Yarkaas wuxuu kaala hadlay baahida familkiisa, xitaa kaala hadlay isaga tiisa iskaba dhaaf. Wuxuu kaa codsanayana ma ahayn wax adiga aad shaqaynaysay ama dadaal iyo dhiig kaaga baxayna ma ahayn iyo howlo badan kaa galay. Keliya wuxuu ku yiri, walaasheedii, famila iga baahan, hal life bis ila ciyaar oo aan familkayga ka quudiyo oo iga baahan yihiin. Wallaahi ma jecel inta badan inaan ka hadlo arrimaha social media, laakiin kaas dareen gooniyo ahaanu ii taabtay. Gabar waxaa ahayd adag intaan ka arkayay social mediaha, barnaamijyada aad sameynaysa oo ahaa tahriibka ka shekeynaysa, gabar adagoo karti lahoo howlo badan markaa nolosheedii soo gudubto oo cuslaa. Laakiin waxaans lahaa way ka dareen dhowdahay ama way ka yara qalbi wanaagsan tahay inta markaa hadda aan hadda arkayo, cause qof dhib soo maray ayaa dareemi kara qof kale dhibkiisa. Marka waxaan filaya at least inaad la dareen noqon karto wiilkaas maskiinka ah. Haddaad u awood inaad wax siiso qofka biniaadanka ah, inaad wax u dhibtaa xanuuna, misna in public dad dhexdooda bulsho ah aad yacni kaga saartay si xooga oo qasab ah, adoon u tixgelin codsigiisii, weliba duruufihii oo kuu sheegana ahayd duruuf qof kasta ahi oo xataa fahmi kara. Marka aada uga xumahay. Weligaana mid ogow, whatever Ilaahay oo ku siiyey maanta inay tijaabata u faham. Magaca Ilaahay si deg deg kugu siiyey maala qof waxaa lagu siiyaa one day, macnaheedu maa inuu Ilaahay adiga kaa doorta dadkan iyo ambiyo ma tihid, ma fahanta? Marka Ilaahay waxaan uu ku siinayo wuu kugu fiirinayaa. Isla Ilaahaygaas haddana awoodo mar kale inuu down ku geeyo, ma fahanta? Weliba meesha shal meel ka xun. Weligaa kibir iska ilaali. Boqolaal qurux badan oo caddaa oo sharaf lahaa oo lacag lahaa, hanti lahaa, aa maanta zero ka intaasba caafimaadaan ugu qaaliso qof binaadamka wax Ilaahay siiyey. Marka ha ku jeesjeesin qof biniaadan, weligaa baahi weliba ka hadlin. Iskaba dhaaf ad qof baahi ka hadlee, qof annaga taag nagu ah oo dhib nagu ah maalin alla keenan u jawaabin.
Oo aanaan wax xun dhihin. Qofka biniaadamkana waxaa ugu wanaagsan weliga markaad dhimanaysana Ilaahay maalinkaa u laabanaysa xaggiisa, hal mida ugu muhiimsan oo Ilaahay laga yaaba inuu kugu naxariisto, taasoo ah addoommadiisi inay kaa nabadgaleen af iyo adinba labadaba. Marka bal saas sameey insha Allah. Waa videogaas aad uu ii xanuujiya, and that is why aan kulley aan mataqaanaa talo kuu siinayo. Adigana gabar walaashii Soomaaliya tahay, shakhsiyadaada uma gafayo, waa isla weynta kuma dhahayo, waa kibir kuma dhahayo, balse ficilka kaa dhacay qalad buu ahaa, inaad saxdan waa rajeynayaa.
Maxaad rabtaa?
Sister, listen.
Sistertaada was stop, no.
Please.
No, no.
Allah bless you.
Stop.
Allah bless you, please.
Stop, stop, stop.
One, One game, please.
Waryaha, gamekaaga was khasiis yoon bax.
Please. One game, please. Allah bless you, sister.
Diray.
Sister, may I from Syria? I need gift for eat my family. Please. Sister, please. God bless you.
See ugu jaraa? See?
Allah bless you, sister, please. One game. Please, I need help for eat.
No.
Please.
No, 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 no.
I need help for eat my family.
Wuu i dhibay, kama hadli karayo, wuu igu soo celcelinaya. Markaan ku jaro igu soo celinaya, markaan ku jaro igu soo.